Sida aad la socotaan ama guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, dowladda Puntland waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin nasiib darro dhexdaa laga kala gooyey wixii qorshe ay dowladda Puntland lahayd. Sababna uma aha Puntland iyo hay-adda toona, waa dowladdeenna Xamar fadhida. Wixii ku talagal deeqaha ama waddooyinka ahaa ama meelo badan ahaa inay Puntland siday xaq ugu lahayd u soo gaari waayaan, waxaa sabab u ah dowladda Xamar joogta oo siyaasadaysay. Guddoomiyaha hay-adda BHA ama dhismaha waddooyinka, guddoomiye ku-xigeenka, aqoon-yahaniinta maanta aan ku faraxsanahay oo injineero badan oo wejigooda aan garanayo iyo kuwa aana garanayn baa ii muuqdaan, khubarada kale oo ka soo qayb gashay marti sharafka, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, ujeeddada guud ee shirka waxaa weeye boorka ina ka dambeeya, sida guddoomiyuhu sheegay ama inoo qoranba. Anugu hadal baan uma soo istaagin, waxaan rabaa dhiirigelin iyo markhaati fur intaba inaan samayno. Sida guddoomiyuhu sheegay, hay-addan marka hore horta waa gacanta dowladdu ay ku fuliso dhismaha waddooyinka, iyadoo ah hay-ad madax bannaan, haddana wasaaradda howlaha guud iyo hay-adaha dowladda si toosa ula shaqaysa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay qorshaha maanta halkaa ina hor yaalla. Dowladda Puntland horena qorshay u samaysay oo waa kan la soo maray oo 3dii sano hadda uu ka dhawaajiyey guddoomiyuhu, haddana 5ta sano oo soo socota daafuraan iyo intii horena in la isla xisaabtamo, inta dambena si wada jira iyadoo mas-uuliyadda meel meesha laga leeyahay cid walba ay qaadanayso in loogu dhaqaaqo. Sida aad la socotaan ama guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, dowladda Puntland waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin nasiib darro dhexdaa laga kala gooyey wixii qorshe ay dowladda Puntland lahayd. Sababna uma aha Puntland iyo hay-adda toona, waa dowladdeenna Xamar fadhida. Wixii ku talagal deeqaha ama waddooyinka ahaa ama meelo badan ahaa inay Puntland siday xaq ugu lahayd u soo gaari waayaan, waxaa sabab u ah dowladda Xamar joogta oo siyaasadaysay wax alla wixii arrimo bulsho iyo dhismo amana infrastructure ahaa intaba. Intaa ka bacdi, anugu maanta waxaan qaadanayaa kelmad ah: dantaada garo oo dalkaaga dhiso. Intiinaan injineerada baana mas-uul ka ah arrintaas, waxaana idinku hogaaminaysaa hay-adda waddooyinka oo hadda hortiina balaanka 5ta sanaa oo bilowga hadda idiin furtay, horena u soo socday. Qof walbaana la rabo inuu aragtidiisa iyo aqoontiisa ku biiriyo, hadhowna la isla xisaabtamo haddii Ilaahay ka dhigo, inaan la tahriibin laga shaqaysto dalka oo dad kale leeyahay oo baraf ka buuxo oo aadan sharci u lahayn intii loo hanqaltaagi lahaa dalkeenna oo barwaaqada inaynu dhisanno. Aad iyo aad bay qorshahaas iigu weyntahay aniga. Midda kale, dowladda oo ay wakiil u tahay hay-addu iyo wasaaradda howlaha guud waxay qaadatay inay iyadu dhisato kaabayaasheeda dhaqaalaha. Awooddeenna inaan la liidin, xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo intaynu haysanno mar oo maalkeenna laysku daro, waddada weyn oo horta ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo isku xirta, inta la dhisayna sida guddoomiyuhu u sheegay waxaa lagu dhisay dhaqaalaha canshuurta oo dadka Puntland ay bixiyaan, in looga faa'iideeyo oo dadku wixii ay bixinayeen la geliyo, wixii amniga ka soo hara ama arrimaha bulshada ka soo hara. Waddadu inay muhiim tahay waa siyaasadda dowladda la qaatay. Inta hadda dhismuhu ku socdana waa dhaqaalaha dowladda. Dhaqaaluhu hadda idiin sheego 10-ka milyan iyo dheeraadka gaarayeyna dhaqaalaha dowladdu ahaa. Kan hadda qorshaysan oo laga bilaabo hadda Bacaadweyn iyo Gaalkacyo, Ceeldaahir iyo Ceerigaabo meeshuu maraya waa la socotaan. Wixii kale oo kamid ah ama buunda ah ama si walba waddooyinka kaleoo leexsan oo jidad caddayaasha dhammaan waxaa ku baxaya waa wixii Dadka Puntland ay bixiyeen oo dowladdooda ay u dhiibeen baa si sharaf leh oo miisaaniyadla looga faa'iideeyey, waana sharaf iyo hoggaan dowladda Puntland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha xukuumadda qorshaha ay qaateen retreatkii waad joogteen baan u malaynayaa, isku tashi awoodeysan in la isticmaalo. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay hadda inay wax badan meel inoo marayaan. Jidka Gaalkacyo Bacaadweyn hawshiisii waa la dhammaystiray oo qandaraasyadiisii iyo hay-adihiisii iyo hawshiisii waxaanu ka dhowraynaa shirkadihii qaatay kontraktiga oo qandaraaska qaatay sida ugu dhaqso badan oo baahida dadweynuhu haddee ka turjumaysa iyo siyaasadda dowladduna inay u fuliyaan. Waana guul aynu isku tashannay. Halkaa waxaad ogeydeen mashruucaasi ilaa iyo heerka uu maray, sida loo siyaasadeeyey, lacag World Banka iyo African Development Bank iyo hawshaas oo EU bixisay, haddana qaabkii loo siyaasadeeyey waa laga gudbay. Dad baa waxay yidhaahdaan dowladda federaalka waxay noo dhisayso. Dowladda federaalku horta waxay iyadu haysato oo wax ku dhisto Xamarka gudaheeda kama samayso, meel ay xukuntana kama samayso. Waa waxyaalaha la siyaasadeeyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shirku waa inoo furan yahay, ka qaybgalkeennu aad iyo aad buu sharaf u leeyahay. Waxaanu rabnaa innagoo midaysan oo aqoonteenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeenna isku darayna inaynu dalkeenna ka shaqaysanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.